Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxa uu si gooniya ugu quseeyaa oo uu la hadlayaa, markaaynu qisadan isla wadaagno ay u noqon doontaa faa'iido iyo inay xigmado kala dhex baxaan haweenka xilliga guurka ku jira ee shukaansada ee ragga goobaha shukaansiga ugu taga ama guryahoodaba keensada, iyo xaaladda haweenaydan ku dhacday inay xilli kasta ku dhici karto. Laakiin gabadhan fariidda ah ee caqliga badani sida ninkan ay uga badbaaday baynu insha Allah aynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Haweenkaas ayaana si gooniya markaa faa'iidadan ula dhex bixi doonaa. Haweenaydani waxa ay tidhi: inaanu shukaansi wadaag lahayn oo aan sharaftiisa iyo qiimihiisaba ku kalsoonaa ayaannu isku cidlaysanay, bay tidhi. Kadib ninkii waxa uu damcay jidhkaygii iyo inuu xumaan igu sameeyo. Waxaanu ila soo aaday gacan. Goobta aan joogayna may ahayn, bay tidhi, markaa goob anigu aan awooddayda iskaga badbaadin karo ama cid dhawaaqayga maqlaysaa iga agdhowdahay. Waxaan markaa sameeyey, bay tidhi, markaan eegay ninkii, waxaan arkay, bay tidhi, ninkii oo qamuumyaysanaya, xubinkiisii taranka gacanta ku haya, dhididay, oo inuu igafayn ama inuu wax igu sameeyo maahaane inaanu sinaba iiga faynin, oo inuu xumaan iga guddo maahaane aanu wax kale iga aanu si kale aanu ninkaasu iga degayn, anigana awooddayda dumarnimo aanan iskaga waabin karaynin. Arrintaas waxaan markaa sameeyey, bay tidhi, intii uu jidhkayga taataabanayey ayaan text message u qoray, bay tidhi, walaalkay. Qoraal baan u qoray walaalkay, bay tidhi. Isagu waa uu maqan yahay xilliga qoraalka aan qorayo, jidhkayga ayuu ku howlan yahay. Kadib waxaan ku idhi, bay tidhi, walaalkay oo khatar baan ku jiraa, nin baa naftaydii igu soo weeraray aanu isshukaansanayna, waa ila joogaa, isoo wac, taleefanka ayaan kuugu dhiibayaa. Kadib waxaad ku tidhaahdaa waanu ku ag joognaa, waananu ku garanaynaa, halkaad joogtana walaashay qoraal bay igu sheegtay, hadda ayaannu kuu imanaynaa, waxaannu kugu samayn doonaa inaannu markaa shaqo kaa qabanno, ee halkaa nagu sug, waananu kugu soo soconnaa, hadda ayaananu soo baxaynaa. Ninkii waa uu gariiray, bay tidhi, shucuurtiisii iyo dareenkiisii waa uu isbeddelay, wixii gubayeyna way ka kala miirmeen oo qof caadiya oo miirkii baa ku soo noqday, bay tidhi. Wuxuu yidhi: maxaad xaaladdan u samaysay? Maxaad aniga iyo walaalkaa iskuu kaaya dhufanaysaa? Maxaad xumaanta intan leegaad u dhigaysaa? Ma heerkaasaynu isla gaadhnay? Miyaana saaxiibaday ahayn? Miyaana jacaylkaygii ahayn? Waa maxay wanjalaadda intan leegaad igu samaysay? Ninkii jidhkayga ku dhegsanaa, bay tidhi, ee doonaya xumaanta inuu igu sameeyo, isagiibaa igu yidhi, bay tidhi, baxoo walaalkaa u tag, meesha uu joogo ugu tag, iga ag dhaqaaq. Anigii buu i eryey, bay tidhi, oo uu markaa cagaha dhulka iigu dhuftay oo uu yidhi: araggaaga ma arki kare, araggaaga iga dul dhaqaaji. Aniguna inta aan doonayay intaasay ahayd. Sidaas ayaanan kaga badbaaday ninkii oo aan xumaantii uu isagu doonayeyna ay markaa u suuro geli weyday, aniguna sharaftaydii aan ku badbaadsaday, bay tidhi. Qisada haweenaydani ay nala wadaagtay sababtaynu u soo bandhigaynaa waxa ay tahay, xilliyadan dambe ee lagu jiro gabdhaha marka ay tagaan goob ay ninku shukaansanayaan, waxa si fudud u dhacda ninkaasi haweenka inuu jidhkooda weeraro. Jidhkaa uu weerarayaana waxa ay keentaa inay xumaani meesha ay ka dhalato. Xumaantaa ka dhalataa saddex qaabba way u dhalataa. Midi waa cidlada la isla tegay ee la isku cidloobay, midna waa dareenka taabashada ku kacaya ee jidhkoodu uu istaabteen, midda saddexaadna waa shaydaanka isku kuuqinaya ee inay xumaan sameeyaan markaa labadoodaba isku diraya. Saddexdaa qaabba way u dhacdaa markay xaaladaasoo kale ay timaado. Markaa haweenaydu hadday tahay haweenay saaxiibal caqliya, way isbadbaadin kartaa sida haweenaydani baa isku badbaadisay, oo waxa ay isku dayi kartaa inay ninka dareenkiisa ay lumiso, oo ninka ay xaalad naxdin ku abuuri karta ama uu ku baqi karo ay ku samayso. Se laakiin fariinteennani waxa marka koowaad ay digniin u tahay, haddii aad tahay gabadh sharafteeda ilaashanaysa.
Si kastoo ninka ay isku jeceshihiin oo wakhti dheer aad wada socoteen, cidlaha isku ahaanin oo meel cidlaha ugu tegin. Hana aaminin oo ha is odhanin ninkani xumaan kugu samayn maayo, waa saaxiibka ama waa jacaylka oo mustaqbal iyo nolol buu kaa sugayaa oo carruurtiisa hooyadood baad noqonaysaaye xumaan kugu sii samayn maayo, oo ha aaminin ninka. Intaasba inay taxadarka aad ka yeelato waa muhiim. Haddii ay dhacdana, sideed naftaada u badbaadinayso, inay mar kasta ay ahaato mid aad maskaxdaada isticmaalayso, caqligaaga aad gaashanayso, garaadkaaga iyo garashadaada ku jaangoynayso sidii xumaantaa meesha aad uga badbaadin lahayd. Marka koowaad naftaada xumaanta aad ka badbaadin lahayd, marka labaadna ninka laftiisa xumaantan aad ka badbaadin lahayd, ninkan uu shaydaanku wato. Oo waxaa dhici karta xaaladda noocaas oo kale ah, haddii haweenaydu ay xumaantaas ay ka badbaado, ninkana ay ka badbaadiso, xataa ha dhowto ninku inuu haweenayda u mahadnaqo oo uu yidhaahdo: "Arrintaa foosha xun baad inaga badbaadisay, anigana waxaas shaydaan baa i watay, ee nolosheenni iyo mustaqbalkeenna aynu dhammaysanaynu isguursanno." Oo sidaa marka ay isku xalaashadaan oo guur xalaaliba uu yimaado oo ninkii arrintii uu ka toobad keeno ayaa dhici karta. Laakiin mar kasta nin xumaan kuula yimi oo kuula soo badheedhay, aaminaadiisa dambe inaad aad iskaga baandhayso wada aad uga fiirsato. Xataa haddii uu yidhaahdo arrimahaas cudurdaara noocaasa uu sheego, "Dareenkaa iga tambatay, shaydaan baa i soo qaaday, cidlay ahayd, waadina badbaadisay, waan kaaga mahadnaqayaa, qof sharaf le baa tahay." Waxaa xataa haddii uu kugu maslaxdo, inaad marka dambe aad aad iskaga hubiso qofka sharaftaada soo weeraray ee xumaanta intaa leeg doonaya inuu ku sameeyo naftaada iyo jidhkaaga. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.